Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri deelaha ka dhawaad warka hiraamnada hortal karlaaday hiraabnimo iyo isniinta taaratiya keedanta tumo iyo siyeedka bilis iyo 2025 landaro warkaanka doorkan usan guuldan doonaysan kaninba kumid ah ragga dhiifka naadirka hay ee markaasi gudo magaalada Baydhabo ku shaqaysaday koomistaha oo Arlaadi Media la wadaagay caqabado ay wajahayaan. Warran Bashiir Maxamed Cabdullaahi inay faahfaahiyo.
Goomisa wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadii ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruwa kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistahan suubsidi riinganbo lug dad garhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay. Goomisyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba anta tuban aanagu doontan. Ninkan walaala aho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma i dhahawna alli inseela.
Nuur Yarow Ibraahim waliba waa shakhsi Soomaaliyeed oo ka takhasusay sameeyowka luga baabuurta iyo weliba aarayowka amaba hagaajiyowka ee dhidaa la xiriira ee baabuurta. Weliba uusa ka shaqeeyay xirfadan muddo 20 sano ee uusan joogtay uusan ka adeegay ee bulshada Soomaaliyeed. Mee sheegadan sheega adag waliba waa sheega aan baahan dulqaad iyo weliba adkaysi. Nuur ya weliba ilaa yaraantiisa uusa ka shaqaysadaa ee sheegadan uu socona haga kori yaal ilaa haatan uusa ka shaqaysadaha ee farsamadan. Waliba uuse bulshada Soomaaliyeed uu ku codsaday intii uu ku bedelan motoorkan markaasi uusan ka maaray nololiisa weliba tangosjey.
Geeka walaa iba watay Arlaadi TBT goomistaan magaageenoo la dhahaw Nuur Yarow Ibraahim oo Qoryooley ka guuri 29 san yaa iyaalkay ka beeladooy baylowgeeka nabadgelyi ka qabna iyaalkii anaa ka kori koobo kawo iridkaya nabadgelyadii Baydhabo ka qabna ilaahu Qoryooley ninka dhig ala dareenayaala bohoba geeka ninlahayna idaana nabadkakoydoyna nabad hakanagodoyna caafimaadka nabadinta ka qabna ilaahu Qoryooley ninka dhig. Walaalabay geeka iga boogoden goomistaan ayaalka beeladahoy goomistaan 29 sani la harbiyahoy geeko dhibaato ma ka aragna iyaalkay ka beeladoy 29 sani kaa maalidahoy dad i jeeliyo aadi awka ah dhaxa gali ala dareenayaala geeka galabto roorba haddii unan qabna alxamdulilah 29 sana unugii ana ka iridi koobo kawu tumi lama unuga goomistaanku kori alxamdulilah haddana geeka walaalagay hay boowaden goomistee kan e motoorka kisto idhidhi waay motoorkana nin walaala sadaga dhiyo Ilaahay la kulmi. Dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruwa kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistaan suubsidi riinganbo lug dad garhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay degmadii ina kokoynina yaana nabad alla sii ala dareena oo ku jara roorba haddii una ninlahayna tanba walaalawee kama xasida alxamdulilah meel nabadaysaga roogna. Misyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagibi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba anta tuban aanagu doontan. Ninkan walaala aho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma i dhahawna alli inseela. Goomisa wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadii ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway alxamdulilah haddana idaa ka gadadi ilmoogay ka korsidi matoorkan hadda walaaga yar iyo jagjagaayeen usuna Ilaahay oo bedela. Shagada oo goomistaha waleenka dhib badana reenkan oo dadka farsamada kasaano aari tumi lama kashiyaano reenka unfadheesiyaana faka ka dhahay maskaxdiyo hegga ka dhiyaasa aaridan wali an baahantaaha saada baa kiin sheegasa meelo bulug way meelo jaallo way meelo gaduud way gaduudka waa saadii hal mar deersado kiin dhamaato saadii muxukumu korto logti in rin hakiin baha in lug arhata lamadaas meel lug kafeloy way walaas dhawaa tigtoonow keena goomisina waa hay dhanbo muwado koro nin ilmo laho waxaa gubuday fikir badana goomisi ka sheegayo koro maayro haanga buuse luga ka shibide goomisi biilka weydiye taas alla siinka ogaada laakiin nolol maalmaadan hadda aboosena baabuurko lama haddii aariyayna nabadgelyo ka aariyaysana ala dareena jarahay roorabna nin lahayn tanba Ilaahay anka mahadina shago kale tan nafas kale aan wala karajeeyo lootirko nafti ka shibida shago kale koy geeka koy weydi'i koy fiisisano buug alan qaado imilihi tanga Ilaahay iira saagay tanga aaminsana Ebehaytagla ilaha waljey shago kale geeka anigu ka bedelay lahaa horta galbey maka jara ho meelo oo kale oo hayo motora meelo ka kiyaasaniyo motorka oo ila digalay habali idhaa saaska bah maahine goomistimay wal kale ma aaminsani ana. Ina goomistanga haba hataa bari dugsi 114 ha dhamaayan goomistanga haddana han hoorsadeen goomisiya iyona ay kala garaawadaan koo bahta garyooley jara kii kale waa ku haan kalena idoo hadda wada jaran kii iridka ena waa ku garaariya la dhahaa garaariya Nuur Yaro Ibraahim way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weliba markaasi isu daafuray barnaamijkiisu ka xisaabtamo xubnood golaha wasiirada, maadaama 8 sano markaasi in buuxsantay sanadkii afraad uusan bilowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Weliba barnaamijkiisu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu seeyay madkool ka ogaado doono luwaan kala xisaabtamo doono xubno golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha waxaa dalka jeediyay kulankan weliba markaasi sheegay in dalka shaqadii iyo markaasi ku badan ay tala ka sameeyay muddadii markaasi is shaqeeyay.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay. Hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo finance-ka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aad u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh. Amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeegga arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa. Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa Mashruuc ama hoggaan ma hogaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen.
Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gada ayaa weliba markaasi Cabdirashiid Janan uu ka dhawaaqay in askar kastoo markaasi xuquuq la'aan liin furo doon waliba markaasi geega ku dambeeyay. Cabdirashiid Janan oo markaasi hadal jeediyay boqolaal kumid ah ciidamada ka sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada ayaa weliba ballan qaaday in markaasi siiyaan xuquuqaad iyo ukumaga askarta dowladda ee gobolka Gada.
Haddii Rabbi idmo, berito oon waqti fog ahayn, insha Allahu bay imaanayaan. Ninkii aan xaquuq lahayn, ninkii aan xaquuq lahayn oon systemka ciidan ku jirin oo diyaarsanaa oo tababar qabo halkan joogay bay barnaamijka sayidaa marin doonaan haddii Alla idmo. Wixii naga dhimanaa oo qalab iyo barnaamij ahna waa imaan doonaayo, askarigaas xaaladiisa ah waa la dhamaystiri doonaa. Taasna waa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waan mahadsantihi. Aan raggaan ahayn oo hubaysan oo joogo oon xaquuq lahayn, laakiin ciidankii la shaqo ah shaqaynayo magaaladaba hadda laga yaaba kala bar inaa oga soo tagteen xeradan ku jiro baa suurtagal ah. Barnaamijkii maalintu waa ogeedeen. Aniga markaan imaanayay maalin kadib waxay ahayd inay imaadaan qoladii database saraakiishii ka hor horta inay imaadaan bixid. Waatay caqabadda ka dhacday Doolow oo la diiday saraakiil Soomaaliyeed oo saddexda ciidan ka socotay, markaas usluubta lama soconin, inay imaadaan ciidamadan 15 sargaal ahayd, inay ciidamadu u imaadaan, inay xaquuqahooda iyo xaaladooda ogaadaan. Ninkii aan xaquuq lahayn xaquuq la siiyo, loo mariyo. Kii aan database hore loo marinin ama xaquuq lahayn aan qaramaysnayn la qarameeyo. Kii qaramaysnaa laakiin ay wax ka dhiman yihin wixii ka dhimanaa la siiyo. Ciidamadaas qaab dhismeedkooda la fahmay ahayd. Xaaladdii waxyaalaha ay ku dhacday ahayd oo anigana sababtu ahayd ba inaa imaado markii xaaladdii jiq isku noqotay. Aniga maalinkaan imaanayay xabad baa bilaabatay oo la bilaabay. Xeradaana dhinac kastaa laga deganaa, ragga gudahana waa tii lagu laayay oo dagaalku ka dhacay oo dhibka uu dhacay oo xabadda ay bilaabeen nimankii nidaamdiidka ahaa. Waxay ahayd maalinkaan imid maalin ku xigay inay xeradan ka soo degaan saraakiil shaqadaas qabto. Markii xaaladda ay nagu furantay, saraakiisha Garbahaarey baan u leexinay, qaar ka mid ah shaqay ka qabteen, ciidan bay database mariyeen. Dhagaa leedihin, waa ogtihin, xoogaa latihin, telefoona la wada haystaa. Haddii Rabbi idmo, berito oon waqti fog ahayn insha Allahu bay imaanayaan. Ninkii aan xaquuq lahayn, ninkii aan xaquuq lahayn oon systemka ciidan ku jirin oo diyaarsanaa oo tababar qabo halkan joogay bay barnaamijka sayidaa marin doonaan haddii Alla idmo. Wixii naga dhimanaa oo qalab iyo barnaamij ahna waa imaan doonaayo, askarigaas xaaladiisa ah waa la dhamaystiri doonaa. Taasna waa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waan mahadsantihi.
Guud ahaan malasaninka gorkiraan dartalkaladana askarta diraysa Wistin Hasar Maxamed Oodar dinka mid MK Engineer Ali Hasan Axyay. Tan iyo warkadam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.